Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dacalada dunida naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi khadka telefoonka ah oo si toos ah uu wakhtigan ugu jiro Maxamed Cabdi Aadan loo yaqaano Maaf, oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii dabagalka iyo soo nooleynta ee askartii British Somaliland ee ka dagaalamay dalkaasi Faransiiska dagaalkii koowaad iyo kii labaad, sidoo kalena ka mid ah guddiga ictiraaf raadinta ee dalkaasi Faransiiska. Magaalada dalkaasi Faransiiska ee Baariis ayuu khadka telefoonka si toosa stuudioga Bulsha TV ugu jiraa. Maxamed, may maqashaa marka hore?
Waa ku maqla walaalo, waana mahadsantahay, waana dhowahay wariye.
Walaala, soo dhowo. Marka hore aad baad mahadsantay, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysigan dhinaca khadka telefoonka sida tooska waktigan aad nagu siinayso. Ugu horeyn, arrimihii Somaliland ee dhinaca ictiraaf raadinta ayaan jecel inaan ku horeyno, maadaama aad inta badan ka shaqeysa arrimaha ictiraaf raadinta ee dalkaasi France.
Waa si wanaagsan, waa su-aal wanaagsan. Dabcan waxaynu hadeerto la soconnaa caalamku isbedelada yimaaday, sida madaxweynaha cusub ee la doortay Trump. Waxaa xoog la saarayaa in ay Somaliland ixtiraafaan. Waxaad ka warqabtaan oo kale in senataro Maraykanka ah oo Minneapolis laga doorta ay keeneen inay aqoonsiga Soomaaliya la dedejiyo. Laakiin nasiib darrada ugu weyn waxaan odhan karaa waxay ka timid dowladdii Somaliland oon haba yaraatay iyadu aan dheg jalaqusiin. Waxay ahayd inay hadeerto kacdo, in xiriir toos ay la sameeyaan, in magaalooyinka waaweyn mudaharaada laga sameeyo, inaynu muujino inaynu taageersannahay, inaynu ixtiraaf raadinayno. Marka halkaa dowladda cusub waxaan runtii ka dhaliilayaa inay hawshoodii gabeen. Wayna qurux badnaan in ay isdaba qabtaan oo ay deerto hadeertaba ay wax muujiyaan dhaqdhaqaaq. Caalamku waxa uu qorayaa in socdaalka ugu horeeya uu ku tegi doono Africa madaxweynaha Maraykanka uu iman doono Somaliland, halka ay dadkeena weli ku mashquulsan yihiin kala qaybin iyo qabyaalad. Marka waa nasiib daro. Dowladda Cabdiraxmaan Ceer hogaaminaya waxaa oran lahaa waxaa idin gudboon oo idin qurux badan inaad samaysaan si kasta iyo qaab kasta oo aad ictiraafka raadinta Somaliland oo weliba hadda diyaar oo miiska saaran aad uga falcelin oo aad uga shaqeyn lahaydeen baan oran lahaa intaas.
Maxamed, waxaad ujeedaa in arrintaas si awood la saaro oo lasoo dhoweeyo oo fadhiga laga kaco oo dowladda Somaliland barnaamij noocaa lagu taageerayo lagu qabto gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland.
Dabcan waxaan odhan karaa waa laba weji yeelanaysaa: mid ay shacabku ku muujinayaan shucuurtooda si ay u taageersan yihiin, si ay ula dhacsan yihiin ictiraaf helista Somaliland, iyo mid kale waxaan odhan karaa iyaduna xagga dowladda ay tahay. Dowladda waa inay xiriir toosa samayso, waa in safaarada la xiriiraan, waa in haddeeto waxaa loo doortay niman saaxiibo u dhow aada u yaqaano oo iman jiray oo danayn jiray ayaa xilal ka haysta dowladda cusub ee Trump. Marka dabcan labada arrimood baan u kala qaadaynaa: tad shacabka oo ah in dadku ay iskooda isku maamulaan oo iskooda ay usoo bannaan baxaan, dowladda lafteeda, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo looga fadhiyo in iyada qudheedu muujiso xiriiryo caalamiya inay samayso, waftaada darasa ay dirto, ay soo dhoweeyaan, martiqaad ay weydiistaan, martiqaad lagu ay siiyaan kuwan kale iyagu Maraykanka taageersan Somaliland. Marka labada dhinac waxaan odhan karaa dabcan waa inuu ka yimaada dhaqaaqu dhanka shacabka iyo dhanka dowladdaba.
Maxamed, wasiirkan wasaaradda arrimaha dibadda ee dhowaan xukuumaddii lasoo dhisay ku jiray ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ma idinla soo xidhiidhay oo qoladiina Faransiiska ee ictiraaf raadinta ee arrimahan ku howlan wax xidhiidha ma idinla soo sameeyey ilaa muddadii uu xilka hayay?
Runtii horta waxaan odhan karaa isbedelka ay shacabku doonayeen hadduunbu bilowday. Dowladda waa bilow, dowladda waxay ku jirtaa dhisideedii iyo samaynteedii, magacaabisteedii, waxeedii. Marka waqti hala soo, laakiin annaga wax xiriir habeenaatana lama soo samayn. De waxaana looga fadhiyaa inuu muujiyo, dardar geliyo aqoonsiga iyo ixtiraaf raadinta iyo ka dhamidha dhalinta Somaliland ictiraafkeeda. Marka ilaa yemika waxaba yaraato oo xiriir nala sii ma jirto. De waana iska qabiya qabiya, weli waxay ku jiraan dhisidii dowladnimo saan jeclahay.
Idinku Bashiir Goth oo ah safiirka Somaliland dalka Maraykanka, xidhiidh ma idinka dhexeeyaa, Maxamed?
Annagu cid kasta oo danaysa safaaradaha Maraykanka, safaaradaha Somaliland wakiiladeedu meel kasta xili waana dhexeeya. Runtii nin fiican oo hawshiisa kasoo baxana uu ahaa.
Dadkeenu dhibaatada ugu weyn ay tahay, ninku marka uu meel ka soo baxo, uu shaqo ka qabto, waxaa loo bedela oo loo tuuraa inuu yahay xukuumadda hore shaqayn jiray oo xisbiga iminka talada qabta macnaha uma taageersanayn. Laakiin waxaa qurux badnaa in qof kasta oo xilka kasoo bixi karaya ama meel fiican kaga jira shaqada qaranka uu hayo in shaqada lagu dhaafaa ficnaan lahayd, hadday tahay garsoorayaasha, hadday tahay xiriirka safaaradaha caalamiga oo qofka shaqadiisa yaqaanay loo daayahayd. Marka ninkaas aad iyo aad baan ugu han weynaa inuu sii hayo shaqadaas, laakiin de waxaan filayaa in mustaqbalka dhow laga bedeli doono. Waa nin xiriir fiican naga dhexeeyo oo maaragtay cid kasta oo u danaysa Somaliland wakiiladeeda, hadday tahay kuwa jooga Ingiriisiga, hadday tahay kuwa jooga North America iyo hadday tahay kuwan jooga North Europe, intaba xiriir waa naga dhexeeya.
Safarkii madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Cire uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, adiga Maxamed ahaan siduu kula muuqday, Maxamed?
Runtii safarkaas markii hore wuxuu ahaa safar aan oran karo aad iyo aad baan ugu riyaaqnay, waayo socdaalkii ugu horreeyey ee uu ku bixiyey dibad inuu baxo waxa ay Dubai, Imaaraadka ahayd. Waxa uu taasi ku noqotay dhabar jab iyo niyad jab dalal badan oo cadow ku ah Somaliland oo ay ugu horeyso Jabuuti. Waa ogsoonto Jabuuti iyo DP World waxaa dhex maray dagaal culus. Waxaa heshiiskii ay Jabuuti ay siisay DP ay ka noqotay maxkamadda isla tegay UK iyo London ku yaala. Nasiib darro waxaa loo eedeeyey oo loo ganaaxay inay lacag bixiso dhan malaayiin dollar inay siiso DP World. Marka uu qabto madaxweynaha Ciro Dubai, waxay muujinaysay in dowladda Imaaraadku ay taageersayn qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Waxay kaloo ku hay dabarjab Ismaaciil Cumar Geele oo isagu ka naxay. Nasiib darrase waxa ahayd markii dambe waxaa haba yaraatee la waayey wax information oo kasoo baxaya. Taasina waa tii keentay tuhun in Hargeysa oo dhan ay weydiiso madaxweynaha xalku ka dhacay. Marka waxaa qurux badnaa lahayd inay marmarka qaarkeed, iyadoo wixii diblomaasiyada aan lasoo wada bandhigi karin dibadda, haddana in wixii qabsooma marka ay qabtaan iyo cidda ay la kulmaan inay dabcan soo bandhigaan bay ahayd. Marka intaas kolley marka hore ku faraxsanaa, markii dambe wax la waayey. Markii dambe waxaa la sheegayey in safiirkeena Imaaraadka u jooga Somaliland uu Hargeysa ku sugnaa kii hore markaa haba yaraatee xiriir la sameynaysan jirin. Marka taa qudheedu waxay ahayd niyad jabka yimid xagga diblomaasiyadda, waayo dal marka la booqanayo waa inuu joogo safiirkeedii, wakiilkaaga waa inuu sii joogo, waa inuu isagu sii diyaar gareeyo socdaalkaaga, howlahaaga, waayo waxaa la yidhahday dal jira dan buu jooga dalka kale. Marka in ninkaa laga tagay ma yahayn. Anyway, sida doontaa waatay, laakiin waxaan rajaynaya wax khayr qaba inuu ka iman doono. Somaliland waxay yeelatay cadow badan. MOU-dii kala saxideen dowladdii hore ee Muuse Bixi hogaaminayay iyo Ethiopia waxay adduunka tusaarta Somaliland way bartay, cid kasta way bartay Somaliland. Laakiin dhanka kale markaad ka eegto, Somaliland waxay yeelatay cadow fara badan, hadday tahay Djibouti, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Eritrea, hadday tahay Masar, everywhere cadow badan bay yeelatay Somaliland, haddii inta Soomaali weyn oo dhan. Marka waxaa oran lahaa anigu Somaliland dadkeedu waa inuu mudubaan sida ay qadiyadooda iyo niyadda iyo qarankooda u ilaashan lahaayeen. Qarankan lacag badan iyo dad badan baa u dhintay. Qarankan bilaash kuma iman. Qarankan waa meesheenu kasoo bilowna waanu ognahay, halkaynu kasoo qaadnay waanu ognahay. Marka qarankan in lagu mitido, lagu adkaysto qurux badan ay si looga miro dhaliyo iyo maxaan ku waxaan doonaynu insha Allah.
Waayo Maxamed, gabagabadii waraysigeenan dhinacyo badan taabanayay, haddaynu usoo noqono xaggii Somaliland gudihii ama cadow badan, sidaad sheegtay cadow badan baa Somaliland isha ku soo haya. Dadkeeniina waxaad moodaa siyaasiyiintii iyo dadkii mas-uuliyiinta waddanka gacanta ku hayay in waxyaalo yararo hoose uun lagu mashquulsan yahay, laakiin aan dadkan anigu muuqanba dhibaatooyinka lala damacsan yahay Somaliland. Adigoo dadka uga faa'iideynaya oo dowladdii u sheegaya, dadweynihii, cid walba la hadlaya, aragtidaada siyaasi ahaan, Maxamed Maaf, maxay noqonaysaa?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Waxaanan kusoo baraarujin lahaa dadweynahayna dhegeysan doona amana daawan doona. Kolleyto dadkeenu ha u badnaadaan dhalinyaradii waxay rajeynayeen isbedel iyo taageerayaasha xisbiga Wadani. Dabcan isbedelka waa yimid, laakiin haddana isbedelkaasi maha wax ku iman karaya bil gudaheed ama 2 bilood. Kow, markuu isbedel yimaado waxaa qurux badan in dowladda xilka la wareegta la siiyo waqti ay wax ku nidaamsato, wax ku hagaajiso. Taas waa ta shacabkaan ku baraarujinay inay dowladdooda u samraan, kana warsugaan. Laakiin dowladdana mid baan leeyahay: dowladdu waa inay ogsoonaato inay cadow badan yeelatay oo heshiiska aan hore u sheegay dhibaato badan usoo jeeday Somaliland. Somaliland ma aha meel si fudud lagu helay, waa meel dhiig iyo mataqaanaa intaasoo malaayiin oo naf ku baxeen. Marka in loo ilaaliyo ayaa mudan nabadgelyadeeda iyo isku xidhnaanteeda iyo wadajirkeeda.
Waxaa kaloo aan maqlayay dadku waxay ku doodayaan iminka oo badanaa soo noqonaysa isbedelkii uu ku dhawaaqay madaxweyne Cirro, waxay noqotay in dadka lagu soo rogo cashuur. Tusaale ahaan, prepaid baan maqlay, hala bixiya cashuurtiisa. Waxaa kaloo doraada ka dhacaya jaamacadda Hargeysa University oo iyadna waxaa lagu soo kordhiyey lacag qalinjabinta iyo fee. Marka kolleyto dalkeena waxaa ka jirta dhibaato baxsan, sixir barar baa jira, shaqa la'aan baa jirta. In kuwa wax laga qabta maahan in iminka hadeer waqtigan xaadirkaa la yidhaahdo cashuura lagu soo kordhiyo, runtii ma qurux badna. Wax kasta waqti bay u baahan yihiin, habeen quraxba laguma dhisi karayo, laakiin dadkeenu waxa ogsoonaadaan inay Somaliland yeelatay cadow badan. Dadku waa inay la shaqeeyaan bilayska iyo hay-adaha amniga. Dadkeenu waa inay ay ka koraan waxayna kala qaybinaya oo eegaan waxa ayna midaynaya ayaa ka badan waxayna qaybinaya. Intaas hor la'aanu.
Maxamed Cabdi Aadan, dhinaca kale haddaynu eegno, waxaa jiray dhowaan in suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa ee dhinaca bari ee magaalada Hargeysa, kuna dhow suuqa Gobonimo, inuu dabqabsaday, dad badan oo ganacsataana uu khasaara ka soo gaadhay. Adiga Maxamed ahaan, arrintaas soo noqnoqotay horeynu ogeyn Waaheen iyo Wajaale iyo meelo kale. Arrintaas soo noqnoqotay maxaad bulshada ka odhan lahayd?
Cumaro, waa su-aal wanaagsan. Dabcan dabkani aad iyo aad buu inoogu soo noqday, waxyeelo badan iyo khasaare badanna waa dhaliyey, laakiin waxaan ku boorin lahaa shacabka reer Hargeysa iyo meel kastoo reer Somaliland, hadduu dabku dhaco, dabku waa dhici karaa, laakiin kow dabkan waa in la eego maxaa sababaya, maxaa keenay, xaguu ka yimid, oon mar kasta la oran hala baktiye, bal wixii dabkaa dhaliyana la ogaado inuu yahay criminal iyo inuu accidental yahay la kala garto. Waa qodob. Qodobka labaad waxay noqonaysaa, walaalo, in sidoo kale dadyoga baabuurta watay Hargeysa meel walba marayay, gobollada iyo magaalooyinka Somaliland oo dhan, markay maqlaan baabuurta dabdamiska iyo baabuurta emergencyga ay uga baxaan waddooyinka, si dadkaas at least ay uga gaaraan hawsha ay wataan waa dabdaminta degdega. Marka please and please, waxaan ka codsanaya reer Somaliland inay fahmaan marka uu gaariga ay ambulance ama gaariga dabdamisku yimaado meesha, ay la gudboon tahay inay sida ugu dhaqsaha badan ay waddada uga baxaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Aadan Maaf oo ku sugan dalkaasi Faransiiska, magaalada Baariis. Khadka telefoonka ayuu inoogu warramayey. Maxamed waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii dabagalka iyo soo nooleyntii askartii British Somaliland ee ka dagaalamay dalka Faransiiska dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Sidoo kalena wuxuu ka mid yahay xubin dhinaca ictiraaf raadinta ee waddankaasi Faransiiska. Maxamed, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga.
Waa mahadsantihiin idinkaan mudan.
Thank you.